Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, ayaa telefishinka qaranka uga warramay halka ay marayaan howlaha mashruuca dhirbeerista oo wasaaradoodu ay sanadihii ugu dambeeyey ka waday xarunta dhirbeerista ee wasaaradda deegaanku ku leedahay buurta dalxiiska ee Daalo ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay tahay bishii saddexaad 20-keedii, waxaan joognaa Daalo, weliba nurserygii dhirkubcintii Daalo ayaanu joognaa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu booriyey wax soo saar iyo waxqabad iyo waxay qabsoomaba in lasoo bandhigo. Waxaan kale oo salaamayaa oo halkan ka salaamayaa wasiirkayga qaaliga ah, Marwo Shukri Xaaji Baandare, oo iyaduna qaybta ugu ballaadhan ee maaragtay environmentka ama deegaanka wax badan ka qabatay. Intaa markaan ka imaado waxqabadkii wasaaradda ee bilahan na dhaafay ama sanadka, halkan waxaa noo yaalla oo tan ah oo iminka u baahan in la dhigo dhulka 1200 oo geed oo kuwana oo waktigan soo socda ee bisha shanaad ama bisha afraad, mid kastaba ha ahaatee, waktigii dhigista aan u diyaarinay. Halkanna waxaa yaalla 4000 oo geed dhir noqonaysa. Halkan waxaa yaalla 1200 oo geed oo aanu u diyaarinay iminka in la dhigo dhulka waktiga roobku doo ee ay gaadho waktigeedii dhirbixinta ama dhir beerista.
Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wataa wuxuu telefishinka qaranka uu warbixin ka siiyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee ka howlgala mashruuca dhirbeerista ee buurta Daalo, oo uu ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen shaqadii ay qaranka u hayeen.
Weyaan waa shaqaale firfircoon, waa nimankaas, waa nimankaa dee dhirtaa kubcinaya ee soo saaraya ee beeraya. Waxa u dheer intaa ay halkan ka qabtaan inay ilaaliyaan kaynta oo aanay soo gelin cid garaacda ama gogoyso ama shida oo dhuxulka shida midna inaanay soo gelin ayaa u dheer. Intaasoo dhan bay qabtaan. Laba meelood baa laga degan yahay buurta. Waxaa laga degan yahay halkan iyo kaamkii hore oo inaga sarreeya iminka 3 kilomitr inoo jira oo aynu tegi doonno hadda, isagana sawirkiisa soo qaadan doono. Hawshaasu waa caynkaa, waxqabadkayguna waa caynkaa. Waxaan kale oo halkan maaragtay ka boorinayaa cid kasta oo maaragtay TV-ga iga daawanaysa, waxa weeyaan waanu joojinay totally in dhuxul laga shido buuraleyda gobolka. Buuraleyda gobolka say u dhantaa in laga shido way jirtaa. Koonfurta xoogay lala baxbaxsado iyo xoogay laga qabto. Saak galabta haddana aynu joogno halkan, doraad gaari baa lagu soo qabtay meesha Ceel Cadde la yidhahday xani ku taalla. Gaarigaa markii lasoo qabtay waxaa lagu soo xidhay Garadag, waa ku xidhan yahay waana joogaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceriga.